Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabi, maanta waxaan sameysanay sidaan aada ujeedin hilibkan ayaan sameysanay. Waxaan aada ujeedin waa hilib. Hadda sidaan u sameeyen waxaan idin leeyahay daawasho wacan, like iyo share-kana yaan laga hilmaamin.
Bismillaah asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa hilib. Hilibkan waa hilib la-aad oo sida maaragtay biskuitiga aan usoo jar. Maanta waan hergebsana, iga raalaada, xabeeb ayaan leeyahay. Marka waa kanaa, sidaan aan usoo jaray qafiifka ee biskuiti ahaanaan usoo jartay. Hilibkaan rabaa marka inaan isticmaalo hadduu Alla idmo. Marka waxaan suubinayaa marka hore tuuna waan haystaa, maraq digaagna waan haystaa, basal, sidoo kale baradho iyo karooto aan saan usoo jarjaray, barbarooni iyo liin dhanaan iyo basalna waan haystaa. Marka waxaan suubinayaa marka hore hadduu Alla idmo maraq digaagan xoogaa yar saan ugu shubayaa, si oo waxaan rabaa dhexdiisa dhan aan u mariyo iyo tuuntaba. Markaan sidaas u mariyo ayaa waxaan suubinayaa karootaan soo qaadanayaa, sidoo kale basal, baradhaa dhihi tegay, sorry, iyo karooto kale. Waxaan suubinayaa sida tan aan ugu laabayaa, si oo waxaan rabaa hilibka maasha Allah quruxa iigu noqdo hadduu Alla idmo. Taas ayaan rabaa inaan usoo duuduubo isaga dhan. Sidoo kale tuuntii iyo maraq digaaga ayaan isna marinayaa. Tan waxaan suubinaa karootadii aan soo qaatay, sidii oo kale ayaana baradhadan soo qaadanayaa, dhexdan ka dhigaa, sida tan aan ugu duubayaa. Meelaa sii dhiganaya dhow waxaan rabaa dun inaan ku xirxiro, sida tan aan dunta ugu xirxirayaa. Haddaan idin tusaaba hadduu Alla idmo. Waxaan haystaa duntan. Dunta waa midda harqaankan soo qaatay, ayadan xoogaa kasoo jartay. Marka sidaan u sameynaa, hadhow waan ka goynayaa hadduu Alla idmo. Macnaha wax ma dhibayso, hadhow markuu ku bislaado maqasaad uga jaraysaa. Adee muhiimadda waxaa waa hilibku inuusan kaa kala furfuran iyo qudaarta oo sidaas aada ugu sameyso. Soo markii maaragtay dadku joogaan oo kale, marti oo kale iyo waxyaabo yaro qurxan inaa u geyso, way qurux badan tahay, oo soo jiidasho leh, si oo maaragtay maasha Allah wax oo indhaha u roon aada u geysid. Baradhadoo kale dheerdheer hadaad rabto u jari kartaa, hilibkaaga hab intuu la egyahay waaye oo balaciis dhirkiis balac ahaan la ekaanayo. So sida tan haddana iskugu laabayaa tuuntiisii wixiisa dhexda ka geli leh ka harin. Sida tan. Saasaa iskugu xiraysaa.
Duntaada soo qabso, dhakab ku sii, labada afna isku xiro. Saasaan kusoo dhameynayaa. Halkan waxaan kusoo shubtay wax yar oo maaragtay oo subaga aniga kusoo shubtay, laakiin ololifa waa ku darsan kartaa ama saliid kaloo haysato haddaa rabto. Qasab maaha waxaan aniga ku darsaday inaad ku darsato, laakiin aniga badanaaba hilibka markaan samaysana waxaan jeclahay subaga caraftiisa ka helaa. Basashaan wax yar kululeynayaa. Waa tana basasha xoogaa yar isoo gaduudatay, inkastoo basashu caddahay, basal gaduudan ma ahan. Marka hilibkan tartiib tartiibaan u dhigayaa. Hilib kale oo maaragtay gees geesaha ka jarjaray waaye. Hilib geesaha ka jarayna hilibka daadiyo maahan, marka waa ku dhex karina isagana. Marka maxaan suubinayaa? Daboolkan cabaaro u dheereynaa si aab waa gegedina insha Allah.
Waan isku daboolay saa ujeediin baa walba. Marka waa kana dhinacyada dhana hadda usoo wada gegediyey asaga dhan. So waxaan rabaa uu dhinac kasta uga bislaado. Marka biyuu isagaa iska dhalay, biyuu yeeshay. Waxaa keenaya weelka ayaa wuxuu yahay weel wax uu muteynayo. Marka wixii waxay noqonayaan isagaa biyo dhalaya. Ani biyo kuma darin, laakiin hadhow xoogaa waa rabaa biyo inaan ku daro markuu soo dhamaysto insha Allahu. Haddana waa isku sii daboolaa si uu si fiican u qalalo.
Saxaabey, waa kanaa hilibkii, maasha Allah, si fiican uu soo shiilmay. Marka waa uu guduutay. Hadda waxaan suubinayaa biyihii dhacaankii dhamaa wuu laystay. Marka hadda maxaan suubinayaa? Hal haaf bakeeri oo biyo ah rabaa inaan ku daro, sababta wuu soo bislaaday, laakiin intaas uu kusii bislaadaan rabaa oo maaragtay intaan uu kusii karkaro, isagaas tartiibtiisa isku sii oomitaysmaya insha Allahu.
Waa igu soo shiishiimaya. Marka baradhadii qaybtii ii hartay oo kalaa rabaa inaan ku darsado. Xoogaa ii haray ilaa markaan sameynayay dhexda intaan ku gashanayana iyo karootada baradho kale. Intaana marka xoogaa yar haddana biyo yaraa ku darayaa, xoogaa yaro biyo ah si oo maaragtay sii karsamo xoogaa usii baradhadana uu iyo karootadana igu sii karsamo. Haddana daboolkeeda u dheereynaya.
Saxaabey, waa kana, waa uu maaragtay wuu dhamaystay dhacaankii dhammaa, baradhadii iyo karootadana way ii bislaadeen. Marka haddana waxaan sameynayaa basal ayaan ku darsanaa. Sidoo kale barbarooniyaashana waan ku daraa. Dabkana waa ka daminayaa si oo maaragtaye waa uu bislaaday bis waa barbarooniga inay iga bislaadaan ma rabo. Saanaan jeclahay badanaaba ina uu ii noqdo barbarooniga. Hadda waan ka damiyey.
Markaan maqaska ku jaray waa kaasaa, duntii saasaan uga bixinaya. Hilibkana waa kaasaa iskugu kaa dhegaya, ma kala fuqaayo. Saxaabey, maxay ahayd haddan dhexdiisa saana kale u kala jaranaya si aan u arkaan rabaa insha Allahu si uu dhexdiisa noqdo. Maasha Allah, waa kaasaa hadde sidaasuu noqday insha Allah, lagama sheekeyn karo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.